Gobolka Mudug, dhallinyarada isboortiga ee gobolka Mudug, gudoomiyaha isboortiga, xogayaha xiriirka iyo dhammaan dhallinyarada kala duwan ee ka qayb qaadanaya koobkan ee Ramadaan Cup ee aan ugu magac darnay Aljazeera Business Group. Koobkan iyo walaalayaal waxaan u dhignay oo aan uga qayb qaadananaa Ramadaan Cupka in ay dhallinyarada isboortiga gobolku ay horumar fiican ka sameeyaan, xirfadoodana ku soo bandhigaan. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Aljazeera Business Group, magacayguna yahay Mustafa Yaasiin Aadam, waxaan ballan qaadanaa, haddii Ilaahay idmo, in koobkani markuu dhammaado, haddii Ilaahay idmo, naadigii ku guulaysta aanu siino abaalmarin u qalanta oo ay istaahilaan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa in la soo bandhigo xirfad wanaagsan, kubad wanaag, maadaama ay tahay bil Ramadaan oo dadku ay ku jiraan cibaado, in ay habeenkii, haddii Ilaahay idmo, koobka ay qabsanayaan dhallinyaradu ay xirfadooda kaashadaan, akhlaaq wanaag dheelaan. Waxaan rajaynayaa in ay soo bandhigi doonaan xirfadooda kubadeed ee ku jirta. Waxaanan u mahad celinayaa maamulka gobolka isboortiga oo qayb fiican ka qaatay.
Aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada Dhagaxley, insha Allah koobkan iyo baha Ramadaan Cup waan soo dhaweynayaa insha Allah. De waxaan leeyahay dhalinyarada, koobka isdhexgalka bulshada waa fiican yahay. Banoonigaas waxaan rajeynayaa inuusan noqon banooni diliya qub iyo qac ah oo banooni degan uu noqdo insha Allah. Isdhexgalka saas oo kalena gobolkeena iyo dhallinyaradeenna iyo dhammaan bahda isboortiga gobolka Mudug waa noo fiican yahay insha Allah. Dee intaasaan hadal kusoo gabagabeynaya, hadalka sii dheerayn maya.
Waxaan maanta caawa halkan iskugu imaanay koob loogu magacdaray Ramadan Cup oo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta ee Place to Be. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hotel Aljazeera oo qayb weyn ka qaatay koobkan biladihiisa iyo abaalmarinadiisa oo iyagoo ay ballan qaadeen inay bixiyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii sida quruxda badan u soo abaabushay koobkan oo uu ka mid yahay Xuseen Baliile, runtii ah nin aad u adag oo barnaamijkan muddo ka howlana, maantana midho dhalkiisa aan u taagannahay. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan ciyaartooyda ciyaaraysa, maadaama bil barakaysan lagu jiro bishii Ramadaan, inaad akhlaaqda ilaalisaan, inaad banooni fiican oo wanaagsan oo dadku ay daawan karaan oo aad dheeshaan, in labadii qof oo dhallinyaro ay isku dhacaan midba midkiisa kale uu gacanta qabto oo uu kiciyo, xifaaltan inuusan jirin. Bil barakaysan baa lagu jiraa, in laga faa'iidaystana waa la rabaa.
Waxaa maamuus iyo qurux iyo farxad bay noo ah maantay innagoo xaafadda Dhagaxleya maanta si maamuusa inoogu bilowdo kaabkan Ramadaan Cup ugu magacdarnay oo maalgelintiisu ay leedahay iska kaashadeen shirkado badan oo ay koob ka tahay shirkadda Jazeera Group, oo aanu kaga mahad celinaynaa kaalinta lixaad kale oo ay ka qaadatay. Waana bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa shirkadda Jazeera Group iyo dhammaan cid walba ka qayb qaadatay, sida shirkadaha Sahalgaas iyo Tusmajeed oo waxa weeye iyagana kaalintooda aan la ilaawi karin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsannahay in koobka waxaan rajeynaya in loogu soo dhawaan doono si qurux badan.
Hadalkayga waxaan ku bilaabanayaa mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waxaan aad u mahadinayaa bahda Sahal Cable iyo True Cable oo waxa weeye aad noo soo ajiibay oo noogu yimi meeshaan koobka furitaanka xaafadda Dhagaxley oo ay maalgelinayso Aljasiira, ayna ka qayb qaadanayaan maalgeliyaal badan ay ka mid yihiin madbacadda tusmada ugu weyn Tusma Jad iyo Sahalgaas. Aad baan u mahadinayaa waxa weeye intii nagala qayb qaadatay iyo intii noo timid oo waxa weeye nagula soo dhiirigelisay in dhalinyartu ay hore u socoto. Waxaan kaloo aad u jeclahay oo aad u bogaadinayaa dhalinyarta xaafadda Dhagaxley oo waxa weeye horumar iyo ku tiigsanaya, waxa weeye maalin baa horumar hor la keenaya, tanna ay ka mid tahay waxa weeye oo aan aad u bogaadinaya iyagana inay sii horumaraan oo intaan kasii dheereeyaan, iyo dhammaan sportska gobolka Mudug waxaan jeclahay inuu intaa kasii sareeyo kana sii horumaro.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.